Waxaa isoo taraya cabashada ka soo baxaysa qaar ka mid a shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Si gaara waxay uga cabanayaan isbaarooyin halkaas ay dhigteen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo gaadiidka lacag xoog ah looga qaadayo. Waxaa dhacda goobo ka mid a oo ciidamadu ay degan yihiin inuusan mari karin gaari aan lacag bixin, iyadoo waddadu aysan jirin duruuf ama dhibaatooyin kale oo ay dowladda dhexe og tahay oo loo xiray oo aan ka ahayn in ciidankaasi ay isbaaro dhigteen, lacagna ay ku qaadayaan goobahaas, haddii la bixin waayana ay dib u laabanayaan. Halka ugu daran waa meel u dhow isbitaalka SOS ee Muqdisho. Waxaa sidaas oo kale ku xigta warshadda baastada agteeda isbaaro taalla. Goobaha kale oo ay taalla waxaa ka mid ah Xeelo Bariise iyo Shaleeme Cabdiwaayeel. Waxaa sidaas oo kale sheegaya Ex Control in ay isbaaro kala taallo oo ay ciidamadu ku qaadayaan lacag aan sharci ahayn, taasi oo qasab ay ku tahay gaari walba oo maraya inuu bixiyo. Haddii ay bixin waayaanna ay ku qasban yihiin inay dib u laabtaan. Caawa waxaa la kulmay mid ka mid ah odayaasha deggan xaafaddaasi. Waxa uu sheegay isaga oo gabar ka xanuunsan u wada isbitaalka SOS ee Muqdisho qasab looga dhigay inuu bixiyo lacag, awoodi waayey, kadibna uu dib uga laabtay.
Walaalow, waxaan la kulmay oo dhibaato ah, gabar yar ayaa iga xanuunsaneed oon isbitaal u watay. Markaan soo dhaafay Ex Control, afafka hore Ex Control ma soo dhaafin, laakiin afka hore Ex Control askari u istaajisay. Waxaan u sheegay gabar inay tacbaan iga tahay, iga xanuunsan tahay. Askariga wuxuu u yidhi, "Niyo, ama kala firey ama i afgara," ma garat?
Waa garta.
Waxaan dhahay, "Niyo, kuma afgaran karo, cunuga iga xanuunsan, marka waxaan kaa rabaa inaad muxuu ahaay aad i fasaxdo." Wuxuu u yidhi, "Niyow, taliyaha u tag." Waxaan dhahay, "Niyahow, taliyaha intuu joogaa?" Halkaasoo jooga raadi u yidhi. War waxaan dhahay, heer aan gabar aan heer aan ku raadiyo taliya awoodeeda ma liyo, gabar tacbaanaan wadaa, intaasba inay iga dhimataan ka baqaay, niyo, emergency waa isii day.
Waa garta.
Marka askarigu waa iga diiday inuu isii deeyo. Caawo kalena ma ahan, jidkaas dadka waa lagu dhibaa.
Waxaan rabaa marka hore inaad noo jilciso iyo afgaro micnaheedu maxaa wey?
Iyo afgara xoolo isiiwa.
Waa garta. Intee la egtaa marka?
Xoolahaas marka cadadkeedaana ma weydininba, laakiin sida la yaqaano dadka $2, $1 ay ka qaadaan. Marka cadadka ani ma weydinin. Waxaan dhahay, arrintayda emergency waaye, xaalad aan muxuu ahaay ii sheegaan lacag bixin kara ma joogi, walaalow isii daa, ma garatay?
Marka xaggee u socota marka isbitaalkee ku wajahnayd?
Aniga isbitaalka Soosaan u socday.
Waa garta. Sidee marka ugu dambeyn wax kuu noqdeen?
Ugu dambeys aniga markii kala wareeg la waa kala wareegay, Saleema Cabdiwaayeelaan ka soo galay. Dhib badan anigoo la kulmay ayaan isbitaal soo sidaas ku imaaday.
Marka maxaadna isugu dayay inaad wax bixiso maadaama ay isbaara noqotay, gabadhaadii halis ku jirtay, waxa uu kaa rabo intee la egta maxaadna u weydiin mise waadan haysan lacag?
Walaalo, ani qof masaakiin oo asaga laftiisa kaalmo u baahanaan ahay, ee ilmo ka xanuunsan yihiin. Marka anigaa kaalmo u baahnaa. Sida askarta lagu yaqaanana waxaa waye qofka masaakiinka inay garab qabtaan ayaa lagu yaqaanay, laakiin haddeer qaabka aan ku baranay askartii hore qaabka askartaan u shaqeey way kala bedelan yihiin.
Ma booliis baa mise waa ciidan kale? Ciidankan noocee wey?
Niyo, ani ciidamada kalama aqaano, laakiin booliis ayaan ku qiyaasayaa. Waa ciidamada jagboontiyada joogaan, ma garatay, ex iyo soo.
Ma caawo keliya mise waad arkaysay maalmahan ama habeenada?
Maya, waan arkayay. Aniga lafteeda kula hadlaya tagsiilaan ahay, mar walbaa meesha maraa. Askarta ayay waxay ku sameeyaan dadka shacabka iyo dadka baabuureyda oo meesha soo marayaan aaday u qalqalgeliyaan. Waxaan hadda kor isheeda saaray wiil bajaajla ah oo la yidhi maxuu ahay si lacag, qoriga ammaankiisa inta loo furtay gaariga dhan oo bajaaj dhan ka orday, iyadoo furaha weliba uu ku taagan yahay.
Waa garta.
Marka arrinta aan kuu sheegahay dhibaatada caawa kali ma ahan, waa dhibaato saas u taagan. Xitaa meyd si lagu soo martay aaday u adag tahay.
Ma halkaas control keliya baa mise waa meelo badan?
Meelo badan waaye, wayna sii kala daran yihiin. Shaleem Cabdiwaayeel oo kale markaa maray sidoo kale afgaray ku leeyihiin, haddaadan wax mahaya aad tiraadan kugu adkay maayaan, laakiin Soos iyo iki sidaa ku gudubta aaday u adag tahay. Marar qaar waxaa isleedahay naftaada amaad ku weysaa, maxuu ahaay iisheeg gaarigan aawadid.
Marka intee la egta lacagta ay qaadaan haddii aad hore u siiso?
Lacagta ay qaadaan waa $2, $1.
Maxay uga duwan tahay labaad control meelaha kale oo halkan xoog ama amar looga dhigay?
Wallahi ani ma sheegi karo sababta ay tahay waxay ugu duwan tahay iyo waxa ay tahay xogteeda ma sheegi karo, maxaa yeelay qof miskiina waxaan ahay gaariga oo gatay Wadanka ku mari lahaa ilmihiisoo xanuunsan isbitaal aan geysan karin, muwaadin Soomaaliyeed ah ayaan ahay, dhibaatadaasna loo geysta walaal.
Waa sidee hadda xaaladda gabadha seekuuta?
Alxamdulilah, hadeer gabadha way ii roon tahay, rafaad dheer ka bacdi. Marar qaar isbitaalka waa nabadaad ku geynay isma dhehaynan, waxaan isdhahayay amay muxuu ahay inta askarta ku celinaysa inay gabadha kaa dhimataa, laakiin haddeer gabadheeda aad ay uga caafimaad qabtaa, wayna roon tahay markii loo fiiriyo dhibaatooyinka aan soo maray.
Maxaad waye baaqa ama talada iyo fariinta aad la wadaagayso madaxda ka sarreysa ee taliyaasha ciidamada iyo hay-adaha kale dowladda?
Waxaan ka codsanayaa oo cod dheer iyo cod gaaban uga codsanayaa in arrintaasi ay u dhabagalaan, ay fiiriyaan dadkaas masaakiinta ah ee gaariyada maxuu ahay ku xamaasho, dhibaatada loogana inay wax ka qabtaan, aysan ka gaban sida dhibaatooyinkii jidka Afgooyada wax loogu qabtoo kale.